Somaliland ayaa aroornimadii hore ee saaka weerar saddex jihaha ku qaaday magaalada Laascaanood tan iyo 26-kii bishan oo ay ku jirtay diyaargarow dagaal, xilligaas oo ay si daahfuran u sheegtay inay qaadayso howlgal militari oo qorshaysan, yoolkuna yahay inay magaalada kaga qabsadaan ciidamada ay ugu yeereen kuwa huwanta oo iyaga ka qabsaday kol hore, taasoo ay ula jeedaan ciidanka deegaanka. Tan iyo xalay saqdii dhexe duqeymaha labada dhinac isdhaafsanayeen ayaa socday, kuwaasoo waaberigiina dagaalka u rogay mid ay isku arkeen ciidamada lugta. Shan weerar oo ay Somaliland ku doonaysay inay maanta kaga gacan sarraysa ciidanka deegaanka ayaa fashil ku idlaaday galabta markii ay iska difaaceen dadka deegaanku, sida ay sheegeen. Duqayn aan kala soco lahayn ayay mar kale maanta Somaliland ka geysatay Laascanood. Dad rayida ayaa la diiwaangeliyey oo duqaymaha maanta dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay. Waxaana afhayeenka guddiga 33-da ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Cabdirasaaq Falaalug, oo la hadla Gaylan Media, uu ku tilmaamay duqayntii maanta midii ugu ballaarnayd ee maalmihii lasoo dhaafay.
Maanta salaadii subax wax yar ka hor waxay soo bilaabantay duqayn xoog badan oo jihooyin badan oo magaalada dacaladeeda loo ridayo oo aan hadda Muuse Biixi ee laga maamulo gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Duqayntaasi waxay socotay ilaa iyo xilli ku dhow duhuradii maanta. Waxay geysatay dhibaato fara badan, waxay geysatay dhaawac iyo dhimasho u qaybsan noocyada dadka oo dhan ay ka mid yihiin. Caruur baa kamida, dad waaweyn oo dumara kamida, gabdho dhexe iyo dadkii shicibka joogay intaba. Waxaa iyana intaa dheer goobaha caanka ah oo la duqeeyey maanta waxaa ka mid a xaruntii dowladda hoose, xaruntii dabdamiska iyo iskuullo kale oo kuwii waxbarashada ahaan jiray, meelaha caanka ah iyo dhul fara badan oo guryihii shicibka ah. Dhammaan intaba maanta waxaa loo geystay dhibaato weyn oo aad iyo aad u culus baa loo geystay.
Garaad Mukhtaar Garaad oo ka hadlaya dagaalka maanta ayaa qoraal kooban oo uu ku qoray degalkiisa Twitterka ku sheegay inay ka guulaysteen damaca Somaliland oo ay fashiliyeen ciidamadoodu, kaasoo ahaa ujeeddada laga lahaa inay qabsadaan magaalada. Waxa uu sheegay inay tahay gallada Eebbe, waxaana uu ogeysiiyey dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya in cidda duulaanka cad wadda ay Somaliland tahay. Washington waxay xalay soo saartay war furaya in dadka deegaanku aysan weerar ku qaadi karin ciidanka Somaliland, halka Hargeysana loo jeediyey inay ciidamadeeda kala baxdo magaalada Laascanood. Afhayeenka guddiga deegaanka ayaa sheegay in dhankooda aysan duulaan qaadin, welibana iyaga oo tixgelinaya xabad joojin ay ka ballanqaadeen duqowda dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya iyo dadaalka nabad raadinta oo ay wakhti siiyeen.
Xaqiiqiyan annagu sida dhabta ah waa iska yar tahay inaanu anagu weerar qaado. Anagu maxaa jira waxyaalo badan baanu ixtiraamaynay. Maanta waxaa maalintii saddexaad mise afraad ka hor waxaa noo yimi niman odayaala islaadiina ama isimo sida hadba loo yaqaan oo ka yimi koonfurta Soomaaliya. Waxayna weydiisteen inaanu xabad joojin aqballo, waanuna ka aqbalay, waana u ballan qaadnay. Annagoo tixgelinayna taas iyo ballamihii hore oo sida aanu u tixgelin jirayba u tixgelinayna, waxaanu iskaga xidhnay meel oo aanan marraba isku dayin inaanu wax weerar u eg ama weerara inaanu qaadno. Sidaa darteed baan anagu saaka weerarka u qaadin ee ay u soo qaaday jamhadda argagixisada ah ee magaalada duldegan ee dhibaatada iyo tacadiga ku haysa ummadda gobolkan Sool ee SSC.
Somaliland ilaa hadda kama jawaabin dhawaaqa Maraykanka ee ah inay ciidamadeeda la baxdo, xaaladanu ay ka sii darayso, doorashaduna ay tahay in laga qabto gudaha Somaliland. Ha yeeshee dhinaca dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey mowqifka ay qaadatay dowladda Maraykanka oo ay sheegeen uu muhiim u yahay nabadda iyo deganaanshaha Geeska Afrika.
Annaga mowqifka iyagu waa soo dhaweynaynaa wax kasta oo nabadgelyo lagu helayo, si kasta oo nabadgelyo lagu helayo oo dariiqooyinkeedii saxa ah leh waanu soo dhaweynaynaa. Mowqifka uu qaatay Maraykanku uu qaatayna annagu waa soo dhaweynaynaa, waana u hoggaansamaynaa. Wax alla wixii sidii nabadgelyo lagu heli karo waanu u hoggaansamaynaa.
Marka la eego nuxurka doodaha labada dhinac ee ah Somaliland oo ku doodaysa dhulka annagaa xukunna, ismada Sool, Sanaag iyo Cayn oo leh aayaheenna annaga ka tashanayna, khasaaraha dagaal ka socda, dhawaaqa beesha caalamka, dadaalka odayaasha koonfurta ee ay ka lugjiidaysa Somaliland.
Iyo cadaadiska Maraykankuba waxa ay dul hoganayaan magaalada Laascaanood oo dadkeedii ay barakaceen, xaalad hubanti la'aanana ay ku sugan yihiin.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.